Bay maqlaysaa, generaalow?
Ha.
Horta anu nasiib darro waxaan u arkaa in rag Dhulbahantaa dhiigooda raggooda waxa weeye xaqiima uuna lala lahayn ragga Hartiya kale meesha ku dhintay iyo ragga Dhulbahante. Magaalada markii la qabanayay dee waynu ognahay khasaare uu jiray dhankeena, haba yaraado, laakiin rag baa waxa weeye dhiigoodu dhulka ku daatay, maantana lagu joogay. Sabab looga soo baxa anugu garan maayo, in horey loo sii socdo mooyaane. Tan kale, nimankan xildhibaanada federaalka ka yimi iyaga laftigoodu waa dembiilayaal, waa horgelin weeye in la qaqabto, la xidho, maamulka tallaabo sharciga ka qaada weeyaan. Waa hadduu dee maamulku shaqaynayo, kala dambeyna ay jirto, nidaamkiina uu dhisan yahay, systemkii iyo administrationkii waxa weeye SSC Khaatumo. Taasi waa taa. Tan kale, dadkan leniyow siyaasad baa wax lagu qabanaya iyo siyaasad baa Burco lagu gaaraya, lagu gaari maayo siyaasad Burco, xabad baa lagu tegi karaa. Anuu fikirka ma aaminsana siyaasad baa lagu tegi karaa. No, well, this is Africa niyow. Ma Yurub baynu joognaa? Ma caalam horumar baynu joognaa iyo Maraykan iyo wadamada waxa weeye magaranaysa dee kunka sano inaga horeeya? No. Qof kale siyaasad baa lagu tegayaa Burco, kalab kablele waa horgal. Dib buu rabaa in loo soo noqdo nimankan ay Tukaraq iyo ay Boocame dib ugu noqdaan buu rabaa. Anaa runta sheegaya niyow, qiimanada malaha ragga ka dhintay waxa weye dhiigooda dhulka ku daatay. Meeshan dhaydhaye laguma tegine. Ta kale, maamul baa maamul ka adkaaday, way dhaaftay siyaasad. Gooja Cadii Laascanood markay joogeen Somaliland bay siyaasad ahayd dee, laakiin tan waa qabiili wey, waa waxay isdilaya waa qabaa'ilo. Habar Jecloo la siman Harti iyo jifi yaroo Dhulbahantaa baa isdilaya. Haye, hawdka la isku geliyaa, la iska eeganaya gelijirayaasha baa waxa weye nin walba uu keebla yurur ku jiraa, gelisii uu ku raacanaya AK-47 iyo BKM. Waa qabiil wey, dagaal qabiil wey. Wejigii fayskii koowaad waa laga soo gudbayey, siyaasaddii iyo wixii iyo maamuladii waa la kala adkaaday, waa la kala baxay, waa la isbaacsaday. Xuduuddii baa la isla tegey qabiilada, xuduudda Isaaq iyo xuduudda Dhulbahantaa maanta la isla fadhiyaa, oo iyaguna xagga ay ka soo fadhiyaan, innaguna xaggan ka fadhinaa. Waa dagaal qabiil wey, siyaasad baa lagu tagayaa. Ina waxaa naga daayaniyo, anigu waxa jeec baan u arkaa nerfos madaxaba sabay kacsan iminka kufurt billaah. Hadday arrintaasi dhab noqoto, hadday dhab noqoto, Dhulbahanta runtiina isu sheeganaye dee anigu ma fahmin waxnaad wadaan dee. Haye, meel walba waanu ka wareegnay oo Buuhodaanu ka wareegnay oo meel walba waanu joognaa. Haye, raggii xuduudaha deganaan baa le siyaasad baa lagu tegayaa Burco. Annaga iyo waxa weeye fitada aabaha deganay inaan xuduudna la wadaagin baa layna wadiya ilaa Burco. Ma Isaaq baanu is aragnaa? Mudug salkeedaanu degnaayey, maxaa noo keenay arrinta isu sheegnay nimanka ama na hor kaca oo wax weeye naga horbaydha, xitaa naba hor kicina, naga horbaydha. Kasoo hanjabaya Qorlugud iyo meesha la yiraaho ii sheegay Og. Haye, oo la Dhulbahantaan baabi'inana, dib baan u qabsanana. Ma fataatiir ba marka waa yahay toodu hanjabaadoodu? Ma fataatiir ba? No, ma soconaysa adeer, horeynu soconanaa niyo wax dib loo soo noqonaya ma jirto. Hadday dhacdo oo arrintaasi rab wax wey noqoto, run noqoto, garaadada iyo nimanka waxa weeye ka yimi Xamar ee federaalka inagu matala jeelasha ha lagu guraniyo, codkii shacabka iyo jamaahiirtiina ha soo noqotaniyo, taladana gacanta dib ha lagu geliyo rag adagniyow. Ninba ninkuu ka adag yahay, ka rijaalsan yahay, ha loo dhiibay ciidankaniyow iyo maamulka. Macal Firdhiye laftigiisa weyn jeebad lagu xidhaaniyow. Hare arrintan arrin jamaahiir bay ahayd, nama fahmisay wax u socdaan ma garanayo. Dib baa loo soo noqday, ciidankii baa laga soo saaray, buurtii waa laga soo dejiyey, waddada deganaayeen dib baa laga soo magaalada ka horeysa Buqdharkayn soo maaha, Bali Cumar soo maaha, iyadana waa laga soo guuray dee, soo maaha mise waa la joogaa?
May, Bal Cumar inaad aragti maalintii horaa laga soo noqday, iyadu ka shisheysiyey.
Iyadana waa laga soo noqday, Buqdharkaynna waa laga soo noqday. Marka xaggee loo socdaa? Soo Tukaraq maaha iyo Boocame? Waxay maamulkan dibdib u garanaya maxay tahay? Maamulkan hore la rabay inuu u socdo ee dibdib u garanaya maxay tahay? Waa arrin halisa wey, waa arrin halisa wey. Anugu waxaan qabaa jamaahiirtu inay dib isu abaabulaan niyow. Talada iyagaa lahaa, masiirka iyagaa keensaday, halgankan iyagaa midho dhaliyey, iyagaa ka rumeeyey, iyagaa Buqdharkayn iyo meel walba maanta maraya oo galay. Maamul waxa weeye nimankan meesha laga qabtaniyow way seexdeen. Waa waxa weeye dadki waa la kala mashquuliyey, waa la kala jeediyey, Dhulbahantii baa la isku jeediyey. Meeshana maanta sabab aynu ree hebel iyo ree hebel isugu qabsanaa ma taalle. Waa arrin masiiriyo naga wada dhaxaysa, aynu galaniyow, horena aynu u soconno. Anigu waa ka baxay, gareed.
Absolute.
Hadalkan intaa un baan ka soo gaadhay. Waxaa ni horta laba wax, labada waxay jira waxaa weeye, horta inagu Laba siyoodba waynu hawsha waynu ku galnay, innagoo dee qabiilahoo nimankaa iska riixayna oo qabiil ahaan ah baynu dagaalka ku galnay. Qabiil ahaanna nimankaa waynu ku jabinnay, dhulkeenniina waa ka sifaynay. Marka horta qodob waa qodobka. Qodobka labaadna waxaa weeye, nimankaasu maalintii dhaweeda ayna soo gardaraysteen, waynu weerarnay magaalooyinka labadaa magaalo ee Buqdharkayn iyo Balle Cumar, labadaaba waynu tagno, waynu gubnay, wixii joogayna waynu baabinay, way iskaga soo noqonnay. Buqdharkayn baynu nimid agteeda. Xaaladda horta waa la isla ogaa oo xaalad dee aynu isla ognahay bay ahayd, waxaana lagu tegey dagaal. Waana la deganaa sida la sheegay, anugu xilli la degay garan maayo. Sidaa iyo darteed innagu markii hore qabiil baynu nahay, laakiin haddeer maamul baynu nahay. Qofkuna sidiisa markuu maamul yahay sharciyo qabanayaa jiro oo ma garanaysaa waxa maamulka dadka lagu siiya maaha maamul baad iska tahay maaha, sharciyaa jira. Markaa sharciyadaasu dee way ku qabanayaan mararka qaarkood, oo iyaga waxa ay ku jabeen ee ku baaba'een ee heerkaa loo gaadhsiiyey ee laydhkii iyo gaastiiba looga jaray waxay ahayd markii adduun weynuhu yidhi warna meeshan iskaga baxa ee ay diideen. Markii Laascaanood duqaynta ka daaya dibna uga baxa ay diideen baa horta nimankanu jabkii ugu weynaa ku dhacay. Caalamkiina ay iska dhagatireen. Dee haddeer waa kuwa askartoodii maryaha bedelanayaane shacab isu wada bedelay, ma garanaysaa, wixii ay 40-ka sana ka sheekeynayeen wada liqay, dib u liqay, ee haddeer meel ay ka noqdaan aysan garanayn. Heerkaana waxaa gaadhsiiyey macnaha isqallajintii iyo dhaga adaygii iyo qofku wuxuusan hayn ee uu ismooday baa heerkaa gaadhsiiyey. Maadaama inagoo markaa siyaasada aynu modern la nimid oo aynu adduun weynaha la shaqaynay, inagoo ma dowlad ahayn oo garaadadeenna iyo ismadeenna iyo dhaqankeennu ay heer caalami u shaqeeyeen oo si deg dega oo aan adduunka ka dhicin 7 cisho gudahood maamul lagu aqoonsaday. Nimankanna way jabeen. Waxaa weeye meeshana inagu maamul baynu leenahay. Maamulka aynu leenahay wax allaale iyo waxay ku dhaqmaan iyagaa garanaya sharciyadooda iyo wixii la soo xidhiidhay iyo waxay ku heshiiyeen. Marka inagu maamulkeennaas waxa uu inoo xaqiijiyo waanu ognahay, maamulkeenna waa ku kalsoonnahay, ma aha maamul baqaya oo dib u cararaya. Laakiin waxaa laga yaabaa in wax ma garanaysaa qof walba wuxuu jecel yahay aysan dhicin. Burcaynu tegaynaana in adeer wax munaasiba maaha, mana tegayno, qorshahana inooguma jirto totally. Dhul aynaan lahayna kumaba soconnoba haddeer wakhtigan la joogo. Inagu maamulkeennu saasuu ku shaqaynayaa, wuxuu inoo soo dejiyey inaynu ku soconaynaa. Laakiin sidaasaynu yeelaynaa iyo horey baynu isaga soconaynaa iyo inaadeer waxaasu waa uun waxaynu jecelnahay weeye, laakiin wax shaqaynaya maaha. Sidaa iyo daraaddeed dowlad baynu leenahay. Dowladda hadal hadal kama dheera. Wixii dowladdeenna, isimadeenna dhaqanka, siyaasiyiinteennu ay inoo gorfeeyaan baynu qaadanaynaa haddaynu shacab nahay. Wabilaahi towfiiq.
Hal su-aal halkan makaa weydiiyey adoo raalliya? Waa mahadsantahay Faadow. Waxaa tidhi maamulkeenu uga dambaynaynaa. Maamulkeennu hadduunan qorshe ka lahayn Caynaba, Habarheshay, Buqdharkayn, bal ka war.
Burco.
Uu aaminsan yahay Burco, aaminsan yahay siyaasad in lagu keeno, inaguna aan aaminsanahay shacabkeenu inaynu xabad iyo xoog ku keenno.
Adeer.
Kee awood badan? Kee awood badan? Shacabka awood badan dee maamulka meesha uu ka baxayaa.
Shacabku waa hal mid baan
Rabitaanka shacabka lama hor istaagi karo.
Waa sax inaad hal mid baan ku sheegayaa.
Taagow.
Burco waxa ka sukayaa waa rag weeye, maaha wax meel aad iska aadayso oo iska qabsanayso. Waxaan
Waar waan ognahay rag inuu ka sokeeye, raggaa raggii jiray baa joogee, kuwii jiray ee ilaa iyo salinta geeyey baa joogee.
War annagu War haddeer inaadeero sida caadiga ah haddaynu ka hadalno, inaadeer dagaal wax danoo ku jirtaa ma jirto. Burcana inaadeer waxaynu ku tagnaa.
Nabadayda.
Haddeer hadday xabadda ma soo ridaan, Balli Cumar laga soo noqon maayo. Marka waxa weeye.
Demee marka.